Mucjiso weyn ayaa ka taagan saakay Gooja Cadde, ciidamada SSC na waxay u ruqaansanayaan dhammaan qabashada dhulka SSC xilli madaxweynaha maamulkaasi oo dhowaan la doortay amar buuxa uu bixiyey. Xogihii ugu dambeeyey madasha online ayaad ka daawanaysaan. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan kaa rajeynayaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wararka aynu helayno waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in Gooja Cadde saakay mucjiso lagu arkay kadib markii la arkay godadkii ay ku jireen ciidamada Somaliland oo intooda badan haawanaya, iyadoo aan la arkin ciidamada Somaliland oo baxaya, qaabka ay ku baxeenna ilaa iyo iminka lagu wararsan yahay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka Somaliland ay laba u kala jabnaayeen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay tan iyo markii jabhadda SSC ay kusoo biirtay jabhadda kale ee Garxajis oo iyaguna qabsaday buurta Gacan Libaax iyo agagaarkeeda, islamarkaana sidoo kale dhinaca Sanaag buuraha waqooyi gudaha u galay si ay isaga difaacaan ciidamada Somaliland. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in dadka reer SSC ay ku baraarugeen Gooja Cadde oo ciidamadii aysan joogin, islamarkaana waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in ciidamadan loo badinayo dhar shacab inay xirteen kadibna halkaasi ay isaga tageen. Ciidamada Somaliland ayaa laba u kala jabay kadib markii ciidanka Garxajis ay qaateen baaqii kasoo yeeray odayaashooda iyo siyaasiyiintooda oo la xiriiray in ay isaga soo baxaan furmaha dagaalka, sabab ay ugu dhintaan magaalada Laascaanood iyo hareeraheedana aysan jirin, taa beddelkeedana ay tahay go'aan inay qaataan kaasi oo salka ku haya in ay deegaanadooda difaacdaan. Beesha Garxajis oo si weyn u diidan hanaanka maamul ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi majaraha uu u hayo ayaa wararku waxay intaasi ku darayaan in ay goosteen in dhammaan ciidamadooda kala duwan ay la baxaan. Haddaba Gooja Cadde oo saldhig weyn u ahayd ciidamada Somaliland ayaa wararku ay tilmaamayaan in iminka ay qarka u saaran tahay gacanta ciidamada geesiyaasha SSC in gacanta ay ku dhigaan. Ciidamada SSC oo toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay oo doorashooyin ay socdeen wax dagaal aan qaadin ayaa iminka ruqaansanaya, waxaana amar buuxa ay ka heleen madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo ee dhowaan lagu doortay magaalada Laascaanood, madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fardhiye. Madaxweyne Fardhiye oo bixiyey wareysigii ugu horeeyey ayaa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay Somaliland in laga saaro dhulkooda, isagoo ku micneeyey in Somaliland dhibaato badan ay ka geysatay dhulkan, islamarkaana xasuuqii ay ka geysatay deegaanadan aan lagala heli doonin oo lagula xisaabtami doono. Sidoo kale madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fardhiye ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in mar walba oo la eego xaalka iyo sida uu yahay lagama maarmaan ay tahay in SSC ay isdifaacaan shacabkeeda, isagoo sheegay Muuse Biixi Cabdi luuqadda keliya ee uu fahmayo inay tahay luuqadda dagaalka, wixii intaasi kasoo harana aysan iyagu shaqo ku lahayn. Dagaal 9 bilood socday oo ka jiray dhulkan SSC gaar ahaan Laascaanood iyo hareeraheeda ayaa waxaa ku dhintay dad aad u tiro badan, islamarkaana dhaawacyo tiro badan ayaa laga dhaxlay. Kumanaan kun oo qof ayaa halkaasi isaga barakacay, sidoo kalena waxaa la burburiyey hanti dadweyne ay lahaayeen oo ciidamada Somaliland ay ku caddeeyeen xitaa hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka kadib duqeymo aan loo meeldayin oo Somaliland har iyo habeenba ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Ciidamadan SSC oo hadda amar buuxa ka helay madaxweynaha maamulka ayaa la filayaa inay cagta mariyaan dhammaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa maadaama ay kala jabsan yihiin, kala jabkooda waxaa fursad weyn ay u tahay ciidamada SSC oo iyagu doonaya in ay soo afjaraan sii jiritaanka Somaliland ee deegaanadooda ciidamo inay kusii hayaan, taa beddelkeedana ay door bidayaan in dhulka SSC uu noqdo dhul ay ka caagan yihiin Somaliland, maamulkana doorashada maadaama uu galay sida ugu dhaqsiyaha badan uu u helo aqoonsi buuxa oo dowladda federaalk Soomaaliya uga yimaada. Haddaba marka la fiiriyo dagaal 9 bilood qaatay, Muuse Biixi Cabdi natiijadii uu raadinayay kama uusan helin. Sidaa daraaddeedna dadka deegaanka ayaa aaminsan in natiijada ugu fiican iyagu ay haystaan. Waa sax, labada dhinac waxaa soo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, oo micnaheedu ay tahay in mar walba xanuunka geerida ay dareemi karaan dadka reer Somaliland oo wiilashooda halkaasi ay ku jiraan. Madaxweynaha maamulkan oo dad badan ay u malaynayeen in uu yahay nin aad u jilicsan islamarkaana wadahadal uu wax ku baadigoobi doono.
Ayaa la ogaaday Firdhiye inuu yahay nin aad u ad adag oo hanaan ciidan leh, islamarkaana dagaal la geli kara dhinaca Somaliland mar kale, isagoo waraysigii uu bixiyey ku sheegay in xalka keliya ee ay hayaan ay tahay dagaal iyo in deegaanadooda ay ka saartaan Somaliland. Somaliland deegaano ayay leedahay, annaga kuma xadgudubno, waa inay ka baxaan deegaanadeena. Khaatumo waa maamul jira oo dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi ay ka heli doonto. Doorasho ayaan ku nimid, waana u shaqaynaynaa bulshadeena, ayuu yidhi, isagoo meesha ka saaray wax wadahadal ah inuu la furi doono Muuse Biixi Cabdi. Haddaba marka la fiiriyo madaxweynaha Somaliland, tani waaba uu ka mashquulay oo wuxuu ku mashquulsan yahay dhinaca iyo Sanaag iyo weliba buurta Gacan Libaax oo ay ku jiraan ciidamada Garxajis oo dhaqdhaqaaq xoogan waday toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana dagaallo ay la galeen ciidamada Somaliland kusoo jebiyey ciidamada Somaliland. Somaliland oo 30kii sano aynu kasoo gudubnay kusoo caanamaalaysay nidaam nabadgelyo, waxwada qabsi iyo iskaashi, islamarkaana aad ay ugu hanweynaayeen shacabkooda inay helaan aqoonsi ka madax bannaan federaalnimada Soomaaliya, ayaa waxaa muuqata in hadda Somaliland ay kusoo ururtay xaalad dagaal, jabhado isbarbareecaya, qabiilo hanjabaadaya, siyaasiyiin dhinac ka xanaaqsan iyo weliba caalamkii oo aad cadaadis ugu haya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mr Muuse oo doonaya in xaaladda Garxajis uu qaboojiyo ayaa qaaday tallaabo la xiriirta doorashada, isagoo yidhi sanadkana soo aadan ee 2024-ka bisha Novembar ayaa doorasho noo ballan ah, taasi oo aysan weli ogolaan karin shacabka iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Garxajis. Haddaba marka la isku soo wada xooriyo, xalka in loo raadiyo dhinaca ciidamada Somaliland ee ku jira Gooja Cadde, in Gacan Libaax xal loo helo iyo in doorashada dadka ka didsan ee mucaaradka ay ugu horeeyaan xal uu u helo Muuse Biixi Cabdi, ayaa dad badan ay ku sifeynayaan inaysan ahayn wax fudud. Taa beddelkeedana ay rumaysan yihiin Muuse Biixi Cabdi in gacantiisa uu ku burburin karo Somaliland haddii uusan raadin hanaan ka duwan hanaanka hadda wax lagu wada raadinayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo ah korneel aad u ad adag, ayaa meesha uu markaasi ku adkaysto waxa uu yahay shaqsi kusii adkaysta, isagoo u arka dadka Laascaanood ku jira argagixiso, laakiin ma uusan caddeynin mowqifkiisa ku aadan dadka ku jira Gacan Libaax iyo hareeraheeda ilaa iyo waqooyiga buuraha Sanaag waxa ay agtiisa ka yihiin. Ma dadkaasi ayuu ku sifeyn doonaa inay yihiin dad argagixiso ah mise wax kale ayaa jira? Waa su-aal kale oo taagan oo weli wax jawaab ah aan loo haynin. Wixii kusoo kordha xaaladahaasi warbaahinta Madasha Online ayaad kaga bogan doontaan. Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku salaysan oo gudaha dalka iyo dibaddaba qusaysa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynaya. Like haddii aad dhahdo meel fog ayuu gaari doonaa muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena had iyo goorba.